Arrimo cusub. Qatar waxaa ku kulmay madax kala duwan oo xilal hore u soo qabtay, kuwa hadda haya, ganacsato iyo siyaasiyiin. Qatar waxa ay kulmisay saamiley siyaasadeed oo aad u tiro badan oo Soomaali ah. Dadka halkaasi ku kulmay waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano iyo kuwa hadda xilka hayaba. Intuu shirkaasi socday wadatashiga ah ee Soomaalida kala duwaneed ee ku kulmaysay, waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaa soo baxay in arrimo qaar ay sheegayaan in xisbiyo siyaasadeed oo cusub halkaasi laga aas-aasay. Qaar waxay sheegayaan in looga hadlayay arrimaha waddan ama siiriga ummadda Soomaaliyeed. Dadka adaroosa arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in shirkaasi totally uu ahaa mid khalad ah, sababtoo ah waxay dhaheen mudnaanta waxa ay ahayd shirka in lagu qabto magaalada Muqdisho, in lagu qabto Garowe, in lagu qabto Baydhabo, in lagu qabto Kismaayo, in lagu qabto Beledweyne, in lagu qabto Cadaade iyo Hobyo, in lagu qabto Dhuusamareeb. Hataa waxay dhaheen Jigjiga iyo Jabuuti haddii lagu qaban lahaa iyo Gaaris waxbay ahaan lahayd. Maxaa Qadar looga riday? Timiri laf baa ku jirta. Ayadoo saa ay jirto, dadkii madaxda shirar ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la leeyahay waxaa gurigiisa iska xaadiriyey Wasiir Cali Balcad oo wasiir urduulaha arrimaha dibadda, iyo weliba wasiiro kale oo tagay gurigii Farmaajo, iyagoo aan ogeyn Damul Jadiid inuu ahaa Wasiir Cali iyo tiimkiisa, oo horey u sheegay in Farmaajo uu yahay nin waalan, in Farmaajo uu yahay nin aan waxba kala ogeyn, iyo arrimo aydeemo badan horey u jeeday, laakiin hadda ka codsaday in Farmaajo raaligelin ay siiyaan. Inay waxay qaateen inay ku qaldoomeen, waxay ogolaadeen inay khalad ka galeen madaxweynihii hore Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka keliya ee shacabka Soomaaliyeed 100% ay la dhacsan yihiin, laakiin siyaasiyiinta 90% ay areegsan yihiin. Talow ma siyaasiyiintaa khaldan mise shacabkaa khaldan? Siyaasiyiintan hadda dalbanayo raaligelinta iyo cafiska awel ma xagga dhimirka maa jire? Ma aqaano. Arrimahaasi dhan waxa ay ka socdaan Qatar. Shirar gooni gooni ayaa socda. Maxamed Xuseen Roble ayaa jooga oo ka mid ah ragga Farmaajo ka dalbanayay in uu cafiyo, isla markaasina raaligelin ka codsaday. Farmaajo waxa uu ahaa madaxweyne aad loo mucaaraday. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdirashiid, muxuu ahaa Cabdirashiid kuma jirine, ninkan ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiinta beesha Hawiye u kala harin, kuwii Daarood oo ugu horeeyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo isu garabsaday, awood kablalaxeedna u sheegtay ninkaas Farmaajo meesha si heshiis ah looga tuuray. Doorashadii waa la dhabarjebiyey odaga, waa la iskugu tagay. Hadda waxaa la ogaaday, waxaa la hayaa horey baa reer waxaa looga hayaa la yidhi allow kii horaa roonahay yaa mar uun dib u soo celiya asaga. Hadda waxay gaartay Farmaajaa nabad noo ahaayo canaanan karnay oo la dhahayay Farmaajo villada ka soo bax, Maxamedow villada ka soo bax, iyo villadan u daadanayaa, iyo in intii diyaarado ciidan laga soo buuxsaday in Xamar lagala soo dego. Farmaajo dhibkaasaa lagu hayay. Laakiin markii uu baxay Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxaa leeyahay waxaa looga caalaayahayba xirxirid wariyaashii, siyaasiyiintii, wixii hadlaba. Sheekadii dictatorinimada yaa bilaabatay baa laleeyahay. Marka Farmaajo Markii hore waa la diidanaa oo waxa uu ahaa nin lagu eedeynayay arrimo dhowr ah, nin laga biyo diidsanaa, nin laga cararayay, nin la dhahayay nabad iyo nolol waxay rabaan dalka inay gataan. Laakiin hadda wuxuu noqday nin loo rabi baryo, nin siyaasiyiintii ay u kala dhuuntaan, nin siyaasiyiintii ay markay salaada tukadaan "Ilaah Farmaajo soo celi" buu noqday. Arrimaha Qatar ka socdaa aad buu xasaasi u yahay. Culimaha ka mid ah, Sheekh Usuuli iyo rag kale ay ka mid yihiin, waxgaradaa ka mid ah, uqaal baa ka mid ah, dhalinyaraa ka mid ah, haweenkii qeybaheeda kala duwan baa ka mid ah, ganacsataa ka mid ah, siyaasiyiin rugcadaa baa ka mid ah, siyaasiyiin hadda xilka hayaa ka mid ah. Marka Qatar waxaa ka socdaa arrimo aad iyo aad xasaasi u ah, arrimo dhowr ah oo dhinacyo badan laga eegayo, iyadoo Soomaaliya xaalado badan oo adag ay ka jiraan, iyadoo Etoobiyaan iyo Soomaali is hayaan, iyadoo Soomaaliya iyo Shabaab is hayaan, iyadoo shacabkii ay ka dhur sugayaan doorashadii qofkii codka ahayd ee uu sheegay ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Deni oo doorashadii qabtay. Waxyaaba badan baa Soomaaliya ka jira. Haddana Qatar waxbaa socda. Maxaa qaldan? Garan mayno. Adigu siday kula tahay aragtidaada commentiga noogu soo qor. Aad baan idiin salaamayaa.